Bareeg yala bayrow. Anay tooganaysaa. You shooting me? Anay tooganaysaa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku dhashay.
Why?
Bastard, you bastard.
Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasaya.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela bayr.
Fuck you.
Ya?
Iduub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo ma?
Anay tooganaysaa soo ma?
Anaa kuusa adiga hooyadaa.
100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat. Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey. Ya?
Anaa kuusa.
Maraykan baad ku kibraysaa maanta.
Kuusa.
Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwaa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraantu dhashay ahaa. Oo kuwaa reer Galabeyl, gaaladii gaaladu dhashay. Oo kuwaa dadkaasaa carruurtiinna gaalada ah kiristaannimada ku faana yaa carruurta aad u geysataan oo la ganacsataan Soomaaliyay. Dadka caynkaas oo kibray oo gaalnimada ku faana, gaalnimada ku faana la yaqaano, oo Soomaali dhiiggeodii Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq soo cunay oo caanka ku noqday yaad carruurtiina u geysanaysaa. Yaa oo kuwa reer Gallabay, oo kuwaas waa dadka caynkaas yaad carruurtiinna u geysanaysaan Soomaaliyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwa mu'miniinta ahoy, ehelkiinna iyo carruurtiinna naar ka badbaadiya. See uga badbaadinaa naar? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, waxbaristooda iyo qowlkaaga iyo ficilkaaga uga badbaadi naar. Oo kuwaa qowlkoodii xaaraan, khamro, dil, dhac bay ku caanbaxeen dadkaanu. Waa dadkii la yaqaanay ku caanbaxay Soomaaliya, gabdhaha ku layn jiray, ku kufsan jiray. Maraykanna maaragtay xabadaha ku wata, bastooladaha ku wata, gabdhaha ku kufsada, carruurta ku kufsada. Waad u jeeddaan hooyooyinka iyo caayaya noo dhaaranaya, xabadaha noola baxaya. Aan ka joog weyne magaaladii Columbus, reer diini baan ka joog weynay Columbus. Walaalayaal, waa kuwaas iyo Mareexaan daaraha nagi nagu haysta, saraha nagi nagu haysta, diinta Ilaahay aan kaga baxsan weynay, magaaladii nagu haysta. Adduun weyne oo dhan baa daawanayay, Maraykanka oo dhan baa daawanayay. Waa u jeedaan markhaatigii haddii Ilahay ku idmaayo baabuurka igu dili gaaray. Waxaad idin leenaha marka waa ahliikum naar ka badbaadiya, carruurtiina meeshaan ha geysanina, daycare-adiisa ha geysanina. Ninkaan gaalnimada ku faano, xabadaha haysta, aan fayoobayn, Soomaaliya carruuraha dadka ku soo layn jiray, iska jira dad yahow. Waad u jeeddaan kibirka iyo gardarrada iyo xaaraanta haddii Ilahay ku idmaayo. Wixii dawladdii Soomaaliya ridanay kuwaan bay ahaayeen. Soomaali silcabaday kuwaan bay ahaayeen. Dadkii dadka layn jiray kuwaan bay ahaayeen. Reer Gallabayr caan bay ku yihiin xaaraanta iyo qurunka iyo najisnimada. Iska jira marka, walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa odaygii Dabcasar ahaa oo sigtay maanta. America sida aan ognahayba waa la ogol yahay in hubka la wato, qofka intuu ishubeeyo uu hub sharciyeysto, waa la ogol yahay America. Fadlan YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana noo like garay, waana mahadsantihiin. Dabcasar sideedaba dadka waxay u maleeyaan, dadka qaar aad u fara badan, horta ninkan waa wadaad, waxay u haystaan inuu nin waalan yahay, qabyaalad iyo waxaas ku shuqul leh ee laakiin waxyaabo badan oo Soomaalida ka qarsoon ayuu soo bandhigaa. Soomaalidana haddii loo baahdo wuu caawiyaa, oo hadda ka hor waataa ogeedeen gabar carruurteeda laga qaatay inuu sabab u noqday in loo soo celiyo. Ninkan hadda uu soo qarxinayo daycare buu leeyahay America, ayuu wuxuu ku leeyahay daycare iyo meesha caruuraha lagu xanaaneeyo. Ha ku lahaadee, sida aad aragteen iyo dhaqanka aad aragteen, qof leh ama criteriahaas qof leh in maanta caruuro loo geysto, ummad dhan caruurteedii uu barbaariyo, meelaha Soomaalida America ka degto, in maanta caruurihii intii la aruuriyo qof Soomaali ah ama Soomaali ahaan loogu qaraaba kiilahayo daycare asaga uu leeyahay. Daycare waxaa la dhahaa meelaha caruuraha lagu xanaaneeyo. Caruurahana waxaana la geeyaa caruuraha waalidiintooda ay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin oo mashquulkooda uu badan yahay oo shaqooyinkooda ay badan yihiin. Xilliyada ay meelaha aadahayaan oo shaqooyinka ay aadahayaan ay caruurtooda geeyaan, habeenkiina ay kasoo ceshtaan oo guriga ay geystaan. Meelahaas ayaa la dhahaa daycare. Waxaa jooga dad caruurta xanaaneeyo oo maxaa la dhahay tarbiyeeyo. Sidaas ayaana lacago lagu qaataa. Laakiin Soomaalida markii aad istiraahdo caawi oo aad istiraahdo Soomaalinimo, bal qof Soomaaliya meeshaas lehe maanta bal caruurtaada ama waxaa kasoo gado ama sidaas ugu qaraabakiil, ayagiibaa dhiiqa lugaha la gelahayo. Ninkan saan disrespectfulka u ah oo ceebtiisii uu Dabcasar soo bandhigahayo, sida uu sheegahayo, buskoolad oo la soo baxayo oo ka dhuumanahayo miidiyaha, buskoolada markii uu oola soo baxay kamerada.
Ayuu qarsaday hubkii uu watay, uu dili rabay Dabcasar. Dabcasarna wax been ah ma iska soo alifaanaya, waa nin wadaad ah oo aragtaan. Soomaali badan ayuuna caawiyey, waxyaabo badan oo dhibaato ah ayuuna soo bandhigay, sidaan hore u sheegnayba. Qof noocaas ah oo hubaysan in uu daycare lahaado, ilmuhuba dili karaaye. Qof horta dulqaadkiisa uu sidaa u yaryahay, in meel dhan oo ummad caruuraheeda lagu baxnaaniyo ay u furan tahay ayaaba khalad ah. Soomaalida in loo soo bandhigo oo lasoo qarxiyo Soomaalida Minnesota, haddaa ay daawanayso Minnesota iyo Maraykanka aad joogto, ogow ninkaas isaga ah wejigiisana si fiican u maagare. Caruurtaada haddaa daycarekiisa geysato, kasoo saar fadlan, sababtoo ah caruurtaada halis ayay ku sugan tahay. Qofka saa dabeecad la-aanta u ah ee sidaa iskugu dhegdhegahayo ee maxaa la dhahaye dadka buskooladaha oo la soo baxayo, haddaa caruurtiina ku aamintiin oo daycareadiisa aa geysatiin, idinkaa cirka roob ku og. Waxaa laga yaabaa waalidiin fara badan inay sidaa isku maandhaafaan caruurtooda ee intay u keensadaan ee sidaas si lamid ah ay isku maandhaafaan, ama Dabcasar laftirkiisa laga yaaba inuu caruurtiisa keensan reebo, balse maanta uu ku mahadsan yahay Dabcasar in qof noocaas ah ama dadka noocaan ah lasoo bandhigo, waana ku taageersannahay, sababtoo ah risk ayay ku yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dabeecad ma laha dadka noocaan ah, dulqaadna ma laha. Qofka hadduu dabeecad lahayn, dulqaad uu wax ku dhegaysto ama dadka waaweyn qaabka loola macaamilana uu lahayn, dee business ma furan karo, soo maha? Dukaan maanta ma furan kartid adoo dulqaad lahayn, dabeecad dadka aad ku wada lahayn. Sidoo kale macallin ma noqon kartid oo arday wax ma bari kartid adoo dulqaad lahayn oo u dulqaadan karin maanta waxyaabaha ay kugu sameynahayaan. Waxaa laga yaabaa cunug intuu iska soo boodo inuu qalin uu kugu kor qoro. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inuu kugu sameeyo. Haddii aad dhar bannaanka dhigato ama kabadh intaad bannaanka dhigato, sida ay sameeyaanba Soomaali badan oo jooga xaafadda Islii iyo Nairobi meelo badan, haddaad dhar bannaanka dhigato maanta, waa inaad u dulqaadato waxyaabaha aad kala kulmaysa. Waxyaabaha ay kala kulmaanna waxaa ka mid ah qolooyinkan kaanjooga la dhaho in ay u imaadaan oo Soomaalida ay raafaan, dharkiina ay ka qaataan ee meelaha la taagnaayeen ama ay wareejinayeen, oo kabadhada laga jijibiyey, marmarka qaar lacaga dheeraad ah oo dowladda canshuurteeda ka baxsan la saarto, maadaama ayaga ay canshuur bixinin oo streetka ay wax ku gataan. Marka waxaasoo dhan waa inaa u dulqaadan karto. Qofka hadduu day care furtana waa la mid, oo meel caruurta lagu xanaaneeyo hadday kuu furan tahay, oo sida ninkan looma baahna in dulqaad la-aan aad tahay, looma baahna inaad dadka dil ugu hanjabto. Ninkan hadda wuxuu dil ugu hanjabay Dabcasar, Dabcasarna wuu soo qarxiyey. Hadda ninkan dacwo ayuu ku furi karaa Dabcasar, sababtoo ah nin hubaysan ayaa iila baxay ayuu dhihi karaa. Meeshiisana halis bay ku jirtaa oo in la xiro oo caruurahana kala danaysta loo daycareada kale oo ajnabiga ah kala geysta, kuwaasaa ileen safe eh. Qof Soomaali waxaa u badan nahay in dhiiqadii iyo xaarkii aan xaggaas kala imaanay, waddankeennii aan kusoo burburinay, aan kusoo qaxinay dadkeennii, in aan Maraykanka la tagno. Hadda ninkaas weyn oo intaa la eg, ninkaa odaygaa ayuu hub oo la soo, dulqaad ma laha, waxa aa aragteen ayuu sameynahayaa. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan u share garee reer Minneapolis iyo reer Maraykan, si ninkaas wejigiisa ay si fiican ugu akhristaan oo ay uga digtoonaadaan dadka noocaasa iyo daycareada caruuraha ay geysanahayaanna ee maxaa la dhahay iskaga fiiriyaan dadka Soomaalida ah ee dulqaad la-aanta ah ee waddankii soo barakiciyey ee Maraykanka hub ku dhex isticmaalahayo oo maanta dadka inay toogtaan u baxbaxsanahayo, si ay uga foojignaadaan. Muuqaalkana like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar. Waana mahadsantihin.